Hore waxaan isugula dardaarnay salaadda, soo ma ahayn? Askariyan dukan maan ugu jiro? Waa maye. Salaada Ilaahay in horta lasii adkeeyo, xabadahan magaalada lagu ridaa la joojiyo, qayb ha ka noqonina. Waxaa suurtagala odo waayeeloo dhiikar qaba markuu xabadada maqlo inuu suuxo dhintaa laga yaabaa. Mas-uuliyadda soo adi qaadi maysid. Risaas aan soo tuugsannay oo dowladda kale noogala keenay in si micno daraa loo rido ayadoo cadow lagu rida, nasiib darro waa. Adoo sharaf leh oo dagaalamaya haddaa gacanta khawaarij ku baxdo, ummadda Nabi Maxamed kuwa khayrsanaa tahay. Guutada Cali ibn Abi Daalib waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa haddana mar kale, annagoo wakhti ku soo qaadannay xeradiinna Xamar, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista isu soo sheegnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aad qaadateen oo geesiyaal libaaxyadii Afrika aad tihiin. Haddana annagoo caafimaad qabna inaan furuntii kugu imaano, Ilahay uga mahad celinaa marka koobaad. Marka labaad waxaan uga mahadinaynaa ciidamadan halkan fadhiya iyo saraakiishooda. Waxaan uga ayagana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo geesinimada leh exoo ahaay idinkoo wada jirtiin ay halkan haddana noogu feeliyeen. Waxaan rabnaa, Sheekh Maxamed Khayralaasi ayaa wacdiga soo koobay, laakiin inaan haddana kelimateyn aan wax ka dhahno ayaa waajib nagu ah. Hore waxaan isugula dardaarnay salaadda, soo ma ahayn? Askariyan dukan maan ugu jiro? Waa maye. Salaada Ilaahay in horta lasii adkeeyo. Waxaa kaloo haddana idiin sheegaa waxay tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, quluubtiin horta inaad sugtaana la rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dad munaafiqiina oo saxaabada iska dhigaayay ayaa Caaisha ka been abuurtay, ilaa inay gaarsiiyaan inay soo zinaysatay, inay ka dhaadhiciyaan magaalada Madiinatul Munawara, ay duurka geliyaan, ay dhahaan Caaisha waa zinaysatay. Ilaahay wuxuu qadaray inay xanuunsato oo haddana munaafiqiinta sii dhahaan wallac waay waxay u xanuunsan tahay, ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey subxaana wa tacaala: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsibuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Dadka ifkiga la yimid iyo been abuurka waa qayb idinka in ka mida, laakiin waxay ha u malaynina shar inay yihiin, khayr idin yihiin ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaah ayaa beryeel Caaisho waa iska oyin jirtay. Xoo ahaay markuu soo booqa taga calayhi salaatu wasalaam, xaaskii uu jeclaay see tahay dhihi meen, wuxuu dhahay: ayna tiikum, gabadhiina ka warrama, xaggee? Saas ayuu dhahay. Waxaa la rabaa marka dadka munaafiqiinta ah, munaafiqna waqti zaman walboo joogaa, zaman walboo la joogo munaafiq waa joogaa. Hadduu rabo ha ku jiro dowladda, hadduu rabo shacab ha ahaado, hadduu rabo shabaab isqaraay ha ahaado, oo xoo ahaay guuldarrada ciidanka ama barabagaanka dowladnimada ka shaqaynayo. Munaafiqa noocaasa wuxuu furaa waswaas, wuxuu ku furaa bulshadana Soomaaliyeed. Weliba zamanka aan joogno waa fududahoo social media jira, sooma? Adoo magaalo joogto qabatay ayaa waxaa la leeyahay magaaladaas waa laga soo baxa. Waa qayb ka mid a dagaalka munaafiqiinta ku shaqaystaan. Waxaa la rabaa dadkaas inaada dhegaysanina oo ku kalsoonaataan geesinimada iyo magacaad wadatiin oo ah magaca Cali bin Abi Daalib oon weligiis looga guulaysan dagaal. Sida aan hore inkugu sheegnay, Cali ibnu Abi Daalib iyadoo loo la'yahay maaro Camar ibnu Wuddi uu leeyahay aaway dadka jannada u ballan qaada Maxamedow, ayaa xoo ahay saxaabadii dhan wada aamuseen. Asoo Cali ibnu Abi Daalib wuxuu dhahaa anaa la dagaalamaayo. Asoo Caliyow joog. Markii dhowr mar uu nabiga ka celshay calayhi salaatu wasalaam, maadaama wiil yar uu yahay, odagaana oda kunla dirir uu yahay, waayeel oo dagaalyahana, ayuu nabigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda meeshaas ka dhacda waa la ogaa, gaalkii meeshuu lagu jabshay. Halkaas ayaa saddex maado ayaan maqlowdha inaa codsatay. Nin kibir badan u ahay. Waxaan maqlowdha inaa codsatay saddex maado, ninkii iga codsado Quraysha mid ka mida u sameynah uu yidhi. Nin kibir badan u ahay. Waxaan kaa codsaha u dha marka koobaad horti inaad diinta Islaamka qaadato, taas kaama yeelin oo gadaal ii dhigow dhah. Wuxuu dhaha marka labaad gadaal u laabow dhahay, dagaalkan ka laabo. Taasna wuxuu ma dhicinow dhah, aniga qaabaan ula sheekaysta gabdhihii Madiine jooga ma jirtou dhah. Marka saddexaad wuxuu dhaha aniga adiga waa inaan dagaalano dhah. Sidaas ayuu Cali bin Abi Daalib la dagaalamay. Waxaan ka rabnaa cadow kastoo laga boqo, maadaama Cali bin Abi Daalib magaciisa xambaarsan tihiin, inaad idinka la dagaalantiin la rabaa. Horta guushan aad ka qaadataan Ilaahay idinkiis. Guushan waxay ku xidhanta niyadaada ku xidhanta. Haddaad wanaag adiga iska malayso, nabiga Ilaahay subxaana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu. Addoonkayga maladiisa agtiisaan ahay. Waxa Ilaahay aan ka malayno ayay Ilaahay uu nooga dhigaa. Haddaan guul Ilaahay xaggiisa ka rajayno, qalbigeena wanaagsan yahay oo cibaadaysanayno, dalkan iyo dadkan diinteena difaacna haddaan aaminsannahay, waan guulaysanaynaa. Hal su'aalaan idin weydiinaa: ciidamada maxaa loo qortaa? Ma waxaa loo qortaa in dowladda Soomaaliya ku dagaal gelisa kaliya, mase waxaa loo qortaa inaad dalkan iyo dadkan iyo diinta aad badbaadiso? Yah, dalka iyo dadkii diinta inaad badbaadiso maano. Al-Shabaab Wiilal Soomaaliyeed oo annaga nala dhasha waa dalkan ka malihin annaga, laakiin waxay ku dheeleen diinta Islaamka, ay suurad xumeeyeen. Waalidiinteena ayay laayeen, soo maha? Dadka Soomaalida laayeen, soo maha? Dalkan waa dhibaateeyeen. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis ciidamadii iyo madaxdii ka shaqayn lahayd inay dalkan iyo diintiisa iswaafajiyaan iyo dowladnimadiisa. Cilmaaniyada waxay ku guulaysatay in la yidhaahdo wadaadada masaajida ha ku xaroodaan, dadka oo waxuu ahay siyaasadda bartana ha aadaano siyaasadda. Waxaa la rabaa ciidamadii calanka iyo diintan iyo dowladnimadan iswaafajila inaad idinka noqotaan la rabaa. Marka insha Allahu tacaala sidaasoo kale waxaa la rabaa munkar markaa aragtaan inaa amarka nabiga qaadataan calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Qofka idinkan ka mid oo munkar arko gacantiisa ku suuliyo, hadduusan awoodin carabka ha ku suuliyo, hadduusan awoodin qalbiga ha ka nacuuro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guutada Cali bnu Abi Daalib waxaan ka rabnaa, maadaama nin qaaliya oo waxuu ahaa qof dadka ugu horreeya soo islaama ka mida, oo nabiga in adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo casharatul mubashiriina biljanna ka mida, oo afarta khulafaa rashidiin ka mida, oo ninka ugu horreeya khawaarij la dagaalamo uu yahay, oo haddana yaa ninka ugu horreeya khawaarij ay dilaan, xoo ahaay oo ay gaadaan gaadmooyinkan ay subaxyadii iyo xilliyada ay khawaarijta gaadaan, gaadmaa ka horeyso Cali bin Abi Daalib oo masaajid u socda ayay gaadeen. Masaajiddan ay khawaarijta ku dilaan dadka moogtiin. Al-Shabaab soo masaajid dadka kuma dilo. Suuqaas adoo dhex maraay wuxuu is leeyahay amuu soo jeesta ku dilaa. Goorma ku gaadaa mataqaanaa? Markaad sujuudsanta, waana marka aad Ilaahay ugu dhowda subxaana wa tacaala, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Addoonka Ilahay wuxuu ugu dhowyahay markuu sujuudsan yahay. Al-Shabaabna addoonka Soomaaliga ah, qofka muslimka ah oo Soomaaliga ah, goormay ugu necab yihiin? Markuu sujuudsan yahay ayay ugu necab yihiin. Marka waad dareemi kartaan diinta Islaamkana waddo ayay martay cad, khawaarijta Al-Shabaabna waddo kale ay mareen oo ah iyaga naftooda ayaa u qurxisay, shaydaana u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Shaydaanka ayaa u ziineeyey, u qurxiyey camalka xun ay samaynayaan oo ah beydka Ilaahay qofka soo galo. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Inamaa in kale man yacmuru masaajid Allahi, masaajid Allah waxaa camiro man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey. Al-Shabaabna ayaa u camiro qof kastoo ayaga aan ahayn oo masaajidka soo camira, gaali ka aaminsan yihin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan qof man masaajidda Ilaahay mancinayso oo si xisiya u manciyeenoo masaajidka hadaa gasho kugu dilayaan, oo si macnawi u waxeeyeenoo dadkii meesha ka afduubaayaan, ase dadkii waxay ka wada cabsayaan masaajidii. Waxaa la rabaa dadka noocaasa oo diintan Islaamka duulaanka ku ah inaan gacanta ka qabanno oon ka celinno. Kii soo xoohay soo laabtana dowladnimada la waafajiyo, kii dagaalamana madaxa laga jaro, lagu cibaadaysto, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatalahum oo qataluuh." Laanta janna waxay u sugantay qofkii dilaan bay dilaan. Shiiqa soo qofka ahlu jannada waxay helayso shiiqa in kagama sheekeen Sheekh Maxamed. Haddaad rabtaan xurulciin oo wanaagga la sheegaayo iyo wiilasha jannada lagu sameeyey oo idin khidmeeyaan aad rabtaan, oo aad weelashaas iyo biyahaas macaanta badan la cabtaan rabtaan, oo dib dambe aad u oomeynina, waa inaad la dagaalantaan qof kasta oo dalkan duulaan ku ah, oo diinteena duulaan ku ah, oo dadkeena Islaamka Soomaaliyeed duulaan ku ah, inaad la dagaalantaan waa. Midda kale, mid kale idiin sheegaa: dagaalaa soo gasheen, waa nooshiin sooma? Dadaan dagaalamin oo ehelkiina oo Xamar ku dhinto ma jiro oo cid dishay aysan jirin. Malakulmowda loo wakiishay dadkan. Qul yatawafaakum malakul mowti aladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowda noola wada wakiishay, ama qor ha ku dilo, xabad ha ku disho, ama malaria ha ku disho, ama qodax kumud ha ku disho, malakulmowda lagu wakiishay. Adiga marka adoo sharaf leh oo dagaalamaya haddaa gacanta khawaarij ku baxdo, ummadda Nabi Maxamed kuwa khayrsanaata, waa inaad dagaalantaa oo dhinacaa dagaal ka gashaa, waa inaad qalbigaaga sintaa, waa inaad haddana ogaatid in Islaamka soo martay, waa inaad ogaatid Islaamka inuu soo maray Beder iyo Uxud inay soo mareen. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay cilmiga aan sheegayno kuwa qaata Allah in ka dhigo. Annagana waxaan khaladnay nafsadan teena shaydaanay ka aadeen, wixii aan saxnan ilaa xaggiisa ka aadeen subxaana wa tacaala. Hal maada in ka ilaabo xabadda, xabad waxaa loogu talagalay cadow in la rido. Hal askari hal baalato noo samayn kara min ku jira? Warshad noo samaysa ma leena? Risaas aan soo tuugsannay oo dowladda kale noogala keenay in si micno daraa loo rido ayadoo cadow lagu rida, nasiib darro waa. Xabadahan magaalada lagu ridaa la joojiyo, qayb ha ka noqonina. Waxaa suurtagala odo waayeeloo dhiikar qaba markuu xabadada maqlo inuu suuxo dhintaa laga yaabaa.